Waxaa utun ku noqotay gabadha yareed markii lasoo doontay. Waxaa ku shidmay, yacni korkeeda dab in lagu shidoo kaloo noqday. Waxay u qaadi weysay yacni gabadhan ka yar in la guursanayo. Aada yacni u naxday. Waxay bilowday inay walaasheed ka maseerto. Waxay bilowday inay xasad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Umusuna, waa idin salaamay. Waa mar kale iyo video cusub ama muuqaal cusub. Soo dhawaada dhammaantiin meel walbood joogtaan. Walaal, haddii taa markii kugu horeysay, meesha gaduudan dhararag yaa madow ka dhig, madow ka dhig insha Allah. Leegtan ha isqabsato dhararagta insha Allah. Ku dadaala asxaabay, wax badan ay naga caawinay. Wax makaa dhibto, anina waxay ii tartaa. Waa mahadsantaa walaalkay. Asxaabtii noola joogtay oo ina dhiirigelisay, waxaa idin leeyahay waa idin jeclaa, hanaga teginina. Soo dhawaada. Waxaa noo wadaa maanta qiso, qisadaasoo yacni aada iyo aada yacni xaasidnimada iyo xiqdiga iyo waxaa ku dhahay qof inuusan qof kale wax u ogoleen, xataa walaalka hadduu yahay uu ku xasdaayo. Ilaahay waxaa ka magan galaynaa inaan xaasid noqono oon dadka aa xasadno, sababtoo ah xaasidka adduunka heer kuma gaaro. Sidaan qisadeena ku arki doono, gabadhan waxay xasdaysaa walaasheed, waxay duminaysaa gurigeeda ayadoo daacad u ah oo isdheheedo ninkaagii adiga waxay khilaaf aad isku qabsateen, hooyo ma haysatid, bal walaasha u sheego. Ayadana lug iyo labay ka jaraysa, laakiin maxaa ku dhici doono? Qisadeena isla daawana insha Allah. Qisadeena intaan u gudagalin, waxaa idinka codsanayaa inaad haddaa qiso famil oo kugu dhacda ama walaalka ama familka meel walba ee ka dhacdo oo run ah, haddii aad noo heysid walaal, inaad noo soo gudbisid, sababtoo waxaa rabnaa inaan wax kala faa'iideysano. Adigana waxaa noo heysid inaad commentiga nagula wadaagtid, sababtoo ee waxaa meeshan ugu midownay inaan wax kala korsano. Anigana waxaa usoo galay in aan dadkayga maskaxdeyda iyo maankeyga iyo wixii dadkayga sida familadii u badbaadsan lahayn in aan ku dadaalno. Waxaa jeclaa inaa wax badan iga faa'iideen, anigana aan wax badan idinka faa'iido. Soo dhawaada insha Allah. Umusuna Instagramka igala soo xiriiri kartaa ama Facebookeyga Faadima Isxaaq Axmed. Qisadeena aa ku bilaabo. Qisadan waxay ku socotaa horta yacni xaasidnimo, sida idin sheegay. Aabbahan wuxuu ahaa ama yahayba nin hantiile ah oo lacag Ilaahay siiyey, laakiin waxaa waaye qof yacni ad adag oo qalbi ka kan. Waxaa u joogta laba gabdhood. Gabadha weyn waa gabar kibir badan oo isla waaweyn. Waxaa ku dhahay waxaa soo doonteen niman badan, nimankiisa iskula waaweyneed oo isku kibirsiinayso. Waxaan ku eri nin walbeet u yasiisay ee waxay gaartay 30 sano. Gabadha kale waa gabar yacni diiniyan iyo akhlaaqiyan gabar degan oo nidaamsan. 20 sano markay gaartay waxaa soo doontay wiil diin iyo akhlaaq leh oo famil fiicanna kasoo jeedo. Gabadhii weyneed waxaa utun ku noqotay gabadhii yareed markii lasoo doontay. Waxaa ku shidmay yacni korkeeda dab in lagu shidoo kaloo noqday. Waxay u qaadi weysay yacni gabadhan ka yar in la guursanayo. Aada yacni u naxday. Waxay bilowday inay walaasheed ka maseerto. Waxay bilowday inay xasado, inay xiqdi badan u qaado. Gabadhii sidii lagu guursaday. Markii la guursaday, Carabta waxay sameeyaan guriga oo familka wiilka ah lala degaa, hooyadiis iyo walaalihiis oo kale ah gabadha lala dejiyaa. Gabadhii ciddii la deganeed. Adi waa taqaanaa, dad markay isqabaan mashaakil waa dhacaa mar walbo, laakiin xalka waa lagu kala wanaagsan yahay. Gabadha markii ee ninkeedii ayada ama familka qof kamid ay isqabsadaan, walaasheeda usoo ordi jirta, sababtoo ah aabaheed waa nin aada u kakan, nin jilcanaan iyo suuro suuro iyo waxaas yaqaana maba ahaba. Marka walaasheeda waxay isleedahay bal wixii la wadaag, ha kaa caawiso, walaal waayo, hooyo waayo, way kaaweynta isdheh, sababtoo ah 10 sanaan u dhexeyso, 30 jir iyo 20 jir ay kala yihiin. Markaase waxay sameysaa, waxay tiraahdaa ciddii iska saramari, yacni dhaqaale ahaan markii la dhaho ayaga oday dhaqaalo badan haystaa dhale, laakiin cidaan wiilka gabadha guursaday xoogaa dad iska normal ah waaye. Markaas waxay tiraahdaa iska saramarsii, maxaa la lahaa, kor isku qaad, kibir muuji.
Waxba ha u qabanin. Yacni cidiiya gabadhii waxaa ku dhahay way ku dartaa, gabadhi way issii bedeleysaa un, dadki waa la dagaalamay, wax walbay sameynay, ilaa wixii lagu soo shubo ee ciddii ku sameynay. Ciddii way isfahmi waayeen, waa laisku wareeray. Waxayna dhashay markaas wiil 2 sano aana la qabaa. Ciddii markay u adkeysa waayeen gabadha dhaqankeeda ee waxay go-aan ku gaareen oo wada fadhiisteen, waxaa layidhi bal guriga aabaheed ha la geeyo, gabadhan wax ka qaldan ma naqaanee. Gabadhii sidii waxaa loogu soo diray guriga aabaheed. Guriga aabaheed markay imaaday, walaasheeda joogto, ayada wiil yaree wadata oo 1 sano jir ah, aabaheedoo nin aada iyo aada u kulkululaha joogo. Aabaheed markuu ogaaday in ay ninkeeda ayadu yacni dhib kusoo sameysay, asagana wuxuu ula dhaqmay, aan ku dhahay, dhaqan aan inaba caadihayn, yacni dabeecad aan caadihayn oo la soo baxay. Gabadhii waxay ku cataawday, gabadhii weyneed waxay tiri: "Walaalay, maxaasaan iigu gashay? Gurigeyga deganaa oo farxadda ka jirta adaa dab ku shiday, noloshaydii dhan adaa burburisay, adaa saan ii galay, saan aabahey yeelooya." Yacni oday aada iyo aada u karkaraho qalbiga kana dhalay bis. Gabadhii weyneed yacni dhegba jalaq umaysa siinin, sababtoo ee danta ee ka lahaydba inay gurigeeda dudumisa lay ahayd. Laakiin gabadhan weli lama furinin. Maalmo kadib gabadhii weyneeda waxaa soo doontay nin dhaqaalo leh oo taajir ah. Markuu soo doontay ninkia guursaday, laakiin Ilaahay wuxuu qadaray ninkii inuu kula dhaqmo yacni xumaan qof markii lagu sameeyo ama qof qof markuu xumeeyo xumaanta ugu sareyso, yacni nin aada iyo aada u xunoo noqday. Sababtana waxay ahayd yacni ayadoo iska dhigdhigayso qof isla waaweyn, qof kibir badan, yacni ciddii ninkaa lala dejiyay isla waaweynna bilowday. Markaas asagana dhaqanaan caadiyahan ula soo baxay. Markii ninkii oo dhahay yacni guriga ciddaadaa ku geynayaa, waxay soo xasuusatay aabaheed xumaantiisi inuu jixinjix kasoo horeynay ogeyd. Waxay bilowday inay ninkeedii bal isku jilciso, isku duleyso, xumaantiisa ugu dulqaadato, ee dhulka isku dhigto. Laakiin markii nin uu kaa arko in aad familkaaga ka cararaysid, waa maalintaa jabku gaara. Alla yaa Rabbi, ilaahoo gabdho badana dhibkaas ku jiro. Bis markuu arkay inay haddana naagtan cid ka dambeynin, dalaaqadeedaa lagu yeeriyay. Markaasaa layiri gurigiina aadaaba lagaa waaye, soco. Ayadoo wiifeyso ilay gurigeeda kusoo dhacday. Laakiin wuxuu dab ku shidmay, waxay sii qaraxday, weli ma cibro qaadanin ee yacni xaasidnimo kusii bulaashay markii ay ogaatay walaasheed iyo ninkeedii inay isku laabteen. Subxaan Allah, in yacni walaasheed ay sheegtay, walaasheed ninkeedii waxay ku tiri: "Waxaa yacni casharka iisoo dhigi jiray ama igu kaadiri jiray ama xumaanta inaa sameeyo igu kalifi jiray walaashayga weyn, qof mas-uuliyad is saaraysa ma ahayn." Markay ogaatay yacni waa sii qaraxday, ceeb, fadeexo, ayadoo maanta meel xun taagan. Xaasid ma liibaano. Wiilkii iyo gabadhii yareedna sidaasay yacni gurigooda ku dhaqdeen oo gabadhiina ku degteen. Gabadhaas yar diintay taqaantay, waxayna ku tiri: "Walaalay, markii horeeto oo aan ninkeyga ugu diraysay maba aanan xasuusaninba xadiiska Nebiga oo ahay qofna qof yuusan iska sara marsiinin, yaa qofna qof yuunan isku duleynin, yaa dadka qof qof ka sareeya ma jiro, yaa qof qof ka sareeya ma jiro, dadka waa isku mid. Marka dadka kibir iyo isla weynin adduunka waxba kama qaadaysid. Adigoo qaawan imaatay, adigoo qaawan aabaxee, laakiin waxaa lagugu asturaa karfan." Xaasidnimadana waa wax aad iyo aad u xun, diinteenana ee aad iyo aad uga diyaarisay. Qisadeena halkaasay ku dhamaatay. Qisadan xaqiiqatan wax badanaan ka faa'iideynaa. Waxaa ka faa'iideynaa arrimaha familkaaga. Aniga TikTokgayga waxaa kusoo gudbiyaa muuqaalo yaryar goosgoos oo idin soo dhiga umaleynaa. Marka fiidiyoyo badan oo aa uga hadlaa jirto arrimaha familkaaga. Gabarey, qofna ha la wadaagin dhib gurigaaga hadduu ka jiro. Hooyo haddii kuu joogto, hooyadaa la wadaag, because.
Because hooyadaa inay ku dejisaa macquul ah, laakiin walaalkaa xataa xaasiduu kugu yahay. Wallaahi walaalaha way is xasdaan. Marka waxaa idin dhihi lahay, dhammaanteen Ilaahay xaasid nagama dhigo, xaasidnimadana Ilaahay hanaga qabto. Qisadaas waxayna tusaysay xaasidku inuusan liibaanin, yaa nolol kastoo galay inay ka burburto. Marka walaalkaa ha xasdin, ha noqonin dadka xumaanta jecel, ha noqonin dadka xumaanta ku farxa, ha ku farxin qoys dumay, ha ku farxin laba qof oo isdagaashay, hana noqonin. Waxaa iska ilaalisaa weligaa laba qof oo isdagaashay inaad dhexdooda gashid oo mid la jirtid, because berri markay saaxiibaan adiga maxaa noqonaya mataqaanaa? Laa walaa. Laba qof oo saaxiibadaa ah hadday isdagaalaan, beri ka noqo wadadaas, Ilaahay ka mar, midna hala jirin. Kana dawar kuu sheego, walaalow, iga jooji dhaadi ee asaga le ha idiin taasho. Xaasidnimadana iska ilaali. Qof wax xasdaya hadda aragtid oo saaxiibkaa yahane, waxaa uga carartaa ha ku dhahay bismillaah, sida eyga iyo najaasta layskaga ilaaliyo. Qofkaas saas inta iskaga qabtid iska tuur, faa'iido ma lahan. Qof xaasidnimo soo gasha haddaa aragtid, waa laga dheeraadaa. Waa idin salaamaa dhammaantiin meel walboo joogtaan, asxaabtayda. Intaasa kusoo gabagabeynaa muuqaalka. Haddii aa ku caajistay, waa ka xumahay, raali noqo, please and please. Haddii kaleeto walaal waxaa kaa codsanaa like-ta haddaad soo ilowda dharag haddii igu boobsiyey, insha Allah wax badan iga caawinay. Waa idin baryayaa yaa, please and please. Intaa ku kulmi doona muuqaalka xiga ama videoga xigo. Salaamu calaykum waraxmatullah.